Iyadoo guud ahaanba uu aada u hooseeyo horumarka arrimaha bulshada dhinaca gobolka Sanaag, ayaa waxaa arrintaasi aan xidhiidh kala sameynay, waraysi dhinacyo badan taabanayana ay kala yeelatay Kalsan TV duqa degmada Badhan ee Puntland, Axmed Maxamed Maxamuud Timir. Waxaan weydiinay guddoomiyaha sida kaalinta ay ku leeyihiin ka maamul ahaan iyo sida looga qayb qaadan karo kobcinta ama soo nooleynta arrimaha bulshada oo goobo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag aanay kaba jirin. Waxaana guddoomiyaha aanu hordhignay dhowr su-aalood oo ah sidii loogu adeegi lahaa bulshada, islamarkaasina loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad, kan biyaha iyo weliba waxbarashada oo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ay gabaabsi ku tahay. Guddoomiyaha oo Kalsan TV arrimahaasi uga warramayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Kalsan TV howlwadanadeeda dhammaan. Intaa kadib, deegaanka sanadihii u dambeeyey waxaa ka socda horumar ballaaran, hadday tahay magaalada Badhan oo caasimadii ah iyo haddii ay tahay deegaanada hoos yimaadaba. Hadda maanta waxaan joognaa magaalada Cawsane oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada, siiba magaalooyinka hadda kobcaya ee hoos yimaada magaalada Badhan, oo qeyb ka ah dhulka horumaradu ka socdaan.
Guddoomiye, waxaa jirta in deegaanada adeeg aanu ka jirin qaarkood ama ay ka cawdaan. Hadda deegaankan aan joogno oo kale iyo Mindigalaba waxay kamid yihiin degmooyinka, saldhigyadiina ma laha iyo muxuu ahaa iyo adeegyadii asaasiga ahaa qaarkood. Marka arrintaa maxaa idinka qorshaysan?
Aada ba umahadsan tahay. Deegaanka Cawsane aanu hadda joogno, maanta ku sugannahay, runtii waa run, saldhig boolis kama jiro, laakiin runtii isaga oo lafdhabar ama muhiim oo customkii uu yaallo gobolka, dowladdana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, wasaaradda amniga iyo taliyayaasha maaragtay booliska waa kala hadalnay, wayna ogyihiin. Insha Allah ciidanka hadda soo baxay tababarka booliskiisa og tahay ee gobolka Sanaag waa la xereeyey. Tababarkii waxaa loo soo xiray 1dii bisha haddaan June. Insha Allah rugtana Cawsane qismiga kulahaydna waa ka heli doontaa. Waxaa ku xigi doonaa insha Allah in maaragtay ay hesho saldhiggii haddii Ilaah yidhahdo. Wuu jiraa macnaha oo bulshada iyadoo isku tashatay buu maaragtay ay dhistay, meel buu joogaa, inta ka dhiman in lagu daro. Bulshaduna insha Allah mar walba aad baan u bogaadinaynaa reer Cawsane inay maaragtay ka qayb qaataan horumarada. Waxyaaba badan bay maaragtay iska maaragtay ama isku tashi ku qabsadeen. Waxaa ka mid a MCH ka magaalada. Dowladduna insha Allah waa usoo jeedaa. Hadda wasaaradda waxbarashadu waxay ka hirgelisay iskuulkii oo maaragtay laba fasal lagu daray, hadda fasal la dhisayo mid insha Allah dhowaan la rajeynayo. Markii ay dhisteen oo isku tashadeen MCH kii, wasaaradda caafimaadka iyana waa shaqo gelisay. Waxaa ka dhiman insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maaragtay helaan haddii la yidhaahdo. Marka sidoo kale Mindigale saldhigga waa ku yaalla, laba qolo saldhigga waa ka dhisan. Insha Allah inay maaragtay uu saldhig shaqeeyo noqdo oo ay booliska maaragtay ka hesho maaragtay qeybteedii ay rug iyana shaqeysa noqotana insha Allah waan rajeynaa haddii la yidhaahdo.
Guddoomiye, su-aasha u dambaysa, adigoo aada u mahadsan, magaalada Badhan, caasimadda Puntland, gobolka Sanaag, waxaa ka jira adeeg la-aan biyo, biyihii aada baa badan baa taagan. Saldhiggii booliska ee guudna magaaladana waxaa jirta inuu socdo. Bal arrimahaas nooga warbixi.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay. Haddii aan kala qaado, runtii arrinta biyo la-aan tahay wax jira wey. Arrinta biyo la-aantahay guud ahaan gobolkay ka jirtaa, gaar ahaanna magaalada oo caasimadii ah ee Barameed. Waa runtii biyo la-aantaas waa arrin ka jirta. In badan waa la isku dayay inay biyo hesho. Waxaa laga qoday ilaa maaragtay 8 riig, saddex ka mida waxaa laga waayey biyo, waa laga waayey, laguma guuleysan in biyo laga helo. Afar ka mida oo hadda magaalada ku hareereysanna biyo magaalada ka fargarayn kara, iyagoo biyo adaga haddana biyo ka fargarayn kara lagama helin. Marka arrinkaa insha Allah in lagu guuleysta waan rajeynaynaa, laakiin arrinkaas waa arrin jira aan weli lagu guuleysan in magaalada biyo hesho.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli adeega arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag dhinaca Puntland iyo Somaliland labaduba uu yahay mid aada u hooseeya, iyadoo arrimaha ugu muhiimsanina ay yihiin biyaha iyo weliba waxbarashada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.